Su-aashaas ee tahay: mar walba Yurub malistolaa cangarigana siday iskaga caawisaa, siday kaaga baxdo dhabar xanuunka oo markaa dhashana maxaa iskaaga caawisaa? Saddexdaaseet ayaa nii wadaa, insha Allah. Haddaa su-aal qabto, comment kusoo qor. Daawasha wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadday cusub tahay, soo dhawo, subscribe ii samee. Haddaa hore ila joogtid, comment qurux badan oo qalbiga roon. Like-tan muhiim ayay ii tahay yaahe. Haddaba like-ta dhac saaro ku jeeda. Aniga maanta waxaa rabaa su-aalooyin badan ayaa ii taalaa oo ka koow eh, laakiin badiyaa ka jawaaba ma dhihi karo, waa soo qaadqaadaha. Waxaa ka koow eh oo hadda aan ka jawaaba waxa waaye abaayooyin iisoo qoreen: mar walbo Yurub malis jaraa? Anaga Soomaali isjaroowa naftanoo keeni aa ku dhibtooni aana dhibi. Yani waxaa laga wadaa markii la dhalaayo mar walba gabadha mala gooyaa, mala jaraa? Okay, markaa la jarane talooga lagu tolaayo maxaa kaa caawinaya ciyoob meesha ku reesato? Markii lagu tolane maxaa kaa caawinayo sida meesha ciyoob ay u reesato? Jarjaritaanka Yurub, haa, sida Soomaali intaba waa lis jaraa, intaba jaritaankaas waa mareysaa. Waxaa la dhahaa laakiin se gabadha haddii mar afar ilaa shan ee dhasho jaritaan ma u baahno. Waxaaseeti waa been, saasaa la dhahaa, laakiin waxaas waa been. Waxay ku xiran tahay gabadha. Gabdhaha jira kafkood yar oo jileec ah oo markay afar ay dhalaan kadibna jaritaan u baahnayni. Gabdhaha yar, gabdhaha jirto kaftooda maasha Allah u ah, laakiin haddana adeeg ku darsadeen, kafka adeeg ku darsadeen, hilibka adeeg yahay, jildiga adeeg yahay, markaas ay u baahanayaan qasab inaa la gooyo, xataa iyadoo maraysa hataa afar iyo shan. Isku mid maahan gabdhaha, marka qofba nooca u sameeyey. Oh haa, jaritaan meeshaaneed u dambeyskii jaritaan meeshaan waa lis jaraa. Haddaa u baahan tahay waa lagu jaraa. Ilaahoo dhal haddii yarta afar, kafkaaday ku xiran tahay iyo jil maqaarkaa jileecdiisa iyo adeegiisii. Haddaa maqaarkaa adeeg yahay, kafkaadan yar yahay, jaritaan mar walba waa mareysaa. Xataa haddaa afar aa dhashay waa mareysaa. Haddii iyaga waxay ku dhahayaan laakiin mala jaraayo ayay ku dhahayaan, laakiin haddana cunuga ayaa dhinaca dabada hoos kistoo soo jaranayo. Okay, boogta markii lasoo jaro dhinaca sidee raaxo ugu helaysaa, adiga ugu fadhiisanaysaa? Inta Yurub waxa waaye cengariga lagu soo talay ama dunta lagu soo talay waa dun aad u khafiifsan waaye, aad u si kastoo adiga u fadhiisato. Hadda sida videogan oo kale, habeenka cilaanka xaliyaa soo dhalay, cawada saana u fadhiistay, cilaan ayaa gabadh u saaranayay, gees gees ayaa u fadhiistay sidaa ujeediin. Labadii lug ayaa gadaal geeyay, jilbaheyga waa soo hormariyey, labada jilba waa isku keenay. Cengari iyo waxba ma dareemaysa, because inta waxa waaye cengarigiisi boogtana makaa durayso meesha lagaa soo jari ama cunuga soo jari makaa durayso. Ilaa afkee beenkareeb. Markaa fadhiisanaysanna meel khalad makaa durayso, caadi waxa waaye jileec waaye. Waxa waaye saddexda beri gudihiisaba biyaha kuleel haddaa isku dadaashid iyo biyaha cusbada kuleelka ah, iyada iska baxaysaba ooba la sugeyni 2 isbuuc. Waxaa jirta aangari aad u kakanaa jirto, markaa fadhiisata boogta kaa durayso ama meel qaldan kale kaa durayso oo 2 isbuuc ku haahayso, mid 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 maba go-eyso, waxay galaysaa jismiga ayay galaysaa, hilibkay dhex galaysaa. Mid midna waxa waaye mudday qaadanaysaa, 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc sidee ku go'do ay ku baxdo. Laakiin inta saas ma ahan. Inta waxa waaye isbuuc gudihiisa iyada ayaa dhacayso. Haddaa weli haddana aa ku dadaashid cusbada kuleelka ahay, biyaha qantaca iyo cusbada haddaa ku dadaashid, ciyoob ayay baxaysaa. Wax oo sugaysid oo dhib kuu hayo ma ahan. Saas darteed marka xali soo dhal mase habeen hore dhal, fadhigaagi okay ayuu kuu dhaqanaa, wax dhib ee ku duraay ma jirto. Ilmahaaga waa ku fadhiis, ilmahaaga waa ugu shaqaysan kartaa, waa kici kartaa, waa fadhiisan kartaa, cangari ku duraayo ma jirto. Saas u ogaada, insha Allah. Tan kale, su-aashii kale waxay ahayday: abaayo, markaa dhalno dhabarka ayaa aad iyo aad noo xanuunayo, adiga maxaa isticmaashaa oo kaa caabiyay dhabar xanuunkaas, ma qabtaa? Abaayooyin, dhabar xanuunkaas haa, waa qabaa. Markaa dhalo kadib dhabarka aad iyo aada i xanuunayo, hataa markaa kacayo kacooga hataa waa i dhibaa, dhabarka aad iyo aada i xanuunaa. Laakiin maxaa iga caabiyey ayaan ii sheegaa, insha Allah. Waxaa iga caabiyey oo inta badan aa isticmaalaa aniga oona ka daaliyani habeenka markii seexanayo iyo subaxdii markaa soo kacayo. Haddaa aniga subax ayay ii tahay, 5 saac camal ayay ii tahay, hadda ayaa soo qubaystay, laakiin hore ayaa kasoo marsaday. Waxa waaye saliida xabasoodada. Saliida xabasoodada aad iyo aaday dhabarka ugu fiican tahay. Saliidaas markaa soo qubaysato habeenkii markaa seexanayso, umulaa tahay.
Habeen isubax waa qubeysanaysaa, waa yani hal mara qubeysaha ma jirto. Subaxdiina qubeysanaysaa, habeenkiina qubeysanaysaa, sidaa adig shaxshaxa u noqoto. Yani maxaa loo dhaha, umul udgoon Allah kaa dhigo, umul udgoon sidaa u noqoto, nafta u roonaw insha Allah. Markaa soo qubeysato, waxaa subinaysaa saliida qaadanaysaa oo xabasoodada ah, dhawarka aad ugu daliigaysaa. Hadduu ninkaada jooga, igu daliig dheh. Haddii qofku dhow yahay, igu daliig dheh. Haddii kale adiga ku daliigo insha Allah. Sulwaalka lagu gab a ku ahaado, lagu dheer a ku ahaado, almuhiim waxaa leela ka rabaa bes inuu aado ilaa inta inuu imaado sulwaalkaaseeti oo soo gaaro dhawarka dhan kuu khariyo ayaa la rabaa. Sidee usoo bixin saliidaaseeti ayna banaanka usoo gaarin ama baatiga u gaarin, haddana meesha ugu huuro ku ekaado dhawarka si fiican loogu daliigo sida u helo dhawarka lafaha gudaha u galo insha Allah. Aad iyo aada kaas istafiid uu helay, alxamdulilah. Saas sameeya insha Allah. Tan labaad waxaa sameynaysa markaa adiga oo naas cuniga aa siinaysid, barkin soo qaado, waxaa gashataa dhawarkaadi, sidaa adiga dhawarkaadi oo yani saan u ahaado, cunigana caadi aa u siisato. Cuniga hataa waxaa sameynaysaa, barkin ayaa soo qaadanaysaa, inta ayaa dhigaysaa cuniga, sidaa caadi ah u siisid, ugu dhibtooni adiga saan dhan aa u dhihin. Saan haddii dhahda, dhib weyn aa kusugan tahay markaa umul tahay, dhabar xanuuna kusii dheeryahay. Saan aa mar walba inaa ahaatid waaye, dhabarka barkin kugu jiro. Hadda aniga barkin ayaa gadaal ii taalaa, dhabarkeyga woo taagan yahay, dhabar godoon ma ahan. Mar walba saas ayaa lakaa rabaa markaa umul tahay insha Allah. Cunuga naaska markaa sii yeysina aa u godin, saan aa dhihin, saan aa usii siiso. Dhabar xanuunka in saas hadaa samaysidna aad iyo aad ayuu kuu caawinaa insha Allah. Waxaa ii dhiman su-aalo badana ii dhiman oo kakow tahay caloosha. Hadda ayaa soo dhashay gabar badana waxay u dileen qosol, waxay dhaheen: "Abaayo, waa dhaloosaa, hooyaa tahay, calooshaadana yariis waaye, see ku dhacday?" Taaseetina insha Allah video waan soo sameynaa Ilaahay idinkiisii. Haddaa su-aal qabtid, hoos igu soo qor. Muhiim waa taasina, muhiim jiddan waaye. Waxaa aniga nafsadey ugu naxaayo adakana inaani lasoo qaybsado taas insha Allah. Balan ayaa niga qaaday. Inta ayaa niga baxaa. Ha iga iloowin like-ta dhac kusii insha Allah. Su-aal badan ayaa taalaa, laakiin ma sii wadi karo, video waa nigu dheeraana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إلى جنة